Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashanaya talisyada ciidamada booliiska degmooyinka Gaalkacyo, Xeraale iyo Cadaado, waxaana uu ahaa mid lagu baacsanayo kooxo ka shaqeeya ka ganacsiga walxaha maanka dooriya, kuwaasoo iskaga gudba deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana howlgalkan uu isagu daba socday howlgallo horey looga sameeyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo la doonaya in gebi ahaanba lagu cirib tiro kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasoo kasoo geliya xadka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, iyo taliyaha booliiska degmada Xeraale, Dhamme Axmed Cabdikariim, iyagoona sheegay inuu socon doono howlgalkan tan iyo inta laga ciribtirayo kooxaha cadeystay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay fadligeeda ciidda nagu soo aadiyo. Waxaan leenahay caaway howlgal soconaya 3 beri ayaan hadda noo soconaya. Hore howlgal u socda, laakiin caaway waa ka duwan yahay. 3da maalmood ciidda ah ayaan ugu talagalnay. Waxaana nagala qaybgelayaa taliyaha saldhigga Xeraale iyo taliyaha saldhigga Cadaado oo nagala joogo xibin sargaala oo iyo gaariga cadbilaha. Marka booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa iskala howlgelayaan. Maadaama aan meel ka tirsannahay, in howlgalku uu meel kasta ka dhaco ayaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay wax waajiba. Waxaan leenahay in booliiska Soomaaliya lala shaqeeya ayaan u baahannahay degmada Gaalkacyo. Waxaan ka shaqaynaynaa amnigiina, nala soo wadaaga waxa aragtiin. Ciiddana si fiican loo soo dhoweeyo meel walba oo lagu ciidaya. Insha Allah booliiska Soomaaliyeed baa ka shaqeyn doona. Wax caqabad haddii aragtiin noo soo sheega hadduu Ilaahay idmo.
Leh noo suurtageliyey inaan si amni ah ku soo gaarno degmada Gaalkacyo. Runtii waan uga mahad celinaya mas-uuliyiintii amniga u qaabilsanee nagu soo dhoweysay, shaqadii sharafta iyo quruxda badneed u hayeen deegaankan uga mahad celinayna. Annaguna garabkoodaan taagannahay. Bulshada Soomaaliyeed, Raas Casayr, Raas Kambooni askariga jooga hal meelaa laga xukumaa, hal madaxweyney leeyihiin, hal unit ay leeyihiin, hal shaqayna u hayaan dadka shacabka. Adeegayaashiinni baan nahay, waa idiin adeegaynaa. Si aan kugu adeegi lahayn adinkuna inaadna adeegsataan baan ka codsanaynaa. Waxaan kugu hambalyaynayaa ciidda.
Magaalada Gaalkacyo iyadoo hore loogu guuleystay in wax weyn laga qabto dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo khamriga, iyo sidoo kale kooxo iyagu qas ka dhex wada xilliyada habeenkiiga.